Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeeni maanta waxaanu ku qaadan doonaa bannerka halkan kaaga muuqdo qaabka loo sameeyo, kanoo ah squad listka waxaa loo yaqaano ee bannerka laga soo horreysiyey ciyaartu intaanay soo gelin. Ma ahan sidii kii VST oo kale, laakiin waa VST oo ah marka dhinac qura ayaa samaysanaya. Iminka sidaa halkan ka arki karto waa Real Madrid oo keliya, waayo waxaad ka garanaysaa ciyaartoydii ayaa halkan inoo taxan. Haddii aad arkayso, waxaan oo dhan waa Real Madrid. Marka waa kooxda ayaa bannerkan soo dhigata, laakiin ka VS ah oo kale waxaa soo dhiga TV-yada iyo meelahaas oo kale ayaa soo dhiga. Laakiin markay kooxuhu soo dhigan, kooxdu waxay soo dhigtaa squad listkeeda iyo cidda ay maanta la ciyaarayso. Marka waxaanu soo samayn doonaa kan Real Madrid ah oo Espanyol ay la ciyaarayso oo caawa 11-ka la ciyaari doono ayaynu samaynaynaa insha Allah. Intaan cashirka bilaabin, waxaan ka codsanayaa fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo aadan hore noogu soo biirin, subscribe noo saar, casharkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada, sii share garee si uu dad fara badan u gaadho. Commentiga hoosena igu reeb faalladaada iyo wixii su'aal aad qabto insha Allah. Waxaan samaynayaa marka horeysa file baan tegayaa, kadib new baan dooranayaa. New markaan doorto, waxaan soo furanayaa file size 1080 by 1080 ah ama 1080 iyo 1080, resolutionkuna waa 300. Kadib waxaan sameynayaa inaan halkana ku qorto squad list. Squad list baan halkaa ku qoranayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan RGB color ka dhigto, kadib create baan leeyahay. Create markaan idhaahdo halkan lay keeno, marka horeyse waxaan samaysan doonaa backgroundka, kadib baa waxyaabahan qoraalka iyaga waan iska soo qaadan doonaa, laakiin backgroundka iyo shapeabkan yaryar qaabka loo sameynayo ayaynu marka hore samayn doonaa. Xaggan aan soo noqonayaa, kadib waxaan sameynayaa file baan leeyahay, open baan leeyahay. Waxaan soo qaadanaya markaa garoonkii kooxda. Markaa markasta garoonka aynu soo qaadanayna waxa weeyaan garoonka kooxda homeka ah. Espanyol ayaa home ah, waxaa lagu ciyaarayaa RCD Espanyol oo stadiumkeeda ah. Kadib convert to normal layer baan leeyahay, waan soo qaadanaya, halkan baan keensanaya, halkan dhiganaya, control iyo T baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan saa usoo yareeyo oo aan zoom saa usoo idhaahdo, saa usoo yareeyo. Kadib waxaan sameynaya inaan halkan dhigo, kadib aan saa u yaro weyneeyo, aan korna u qaado. Marka haddii aad arkayso, half bay haysataa muxuu ahayey designkeenii. Haddii aan xagan ku noqonno, waxaad arkaysaa intaa yaro hoose keliya ayuu ka muuqdaa. Marka horeyse waxaan isla qaadanaynaa qaabka aad uga dhigayso black and white. Marka hore waxaad tegeysaa, markaad isaga doorato, qaybtan effectska ayaa tegeysaa, kadib color ayaa dooranaysaa, luminosity ayaa dooran kartaa si aad black and white uga dhigto. Marka aan saan ka dhigo, waxaan sameynaya new layer baan leeyahay, layerka cusub baan ka sarraysiinayaa. Kadib saan baan leeyahay oo waxaan isticmaalayaa brushka. Haddii aad arkayso, brush toolkaan isticmaalaya. Kadib saasaan soo odhanayaa, saasaan soo odhanayaa. Kadib haddii aad arkayso, haddii aan xaggan tagno squad listkeena, intaa yaro hoose halkaas ayuu inoogu jooga haddii aad arkayso. Marka xaggan aan kusoo noqonayaa, saasaan soo yar leeyahay, halkaasaan ku deynayaa. Kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynaya waxay hadhay waxa weeyaan texturekan iyo waxyaabaha yaryar ayaan soo qaadanaya si marka aynu marka hore backgroundka isaga dhammaystirno. Waxaan sameynayaa labadan aan dooranayaa, hoos baan soconaya. Marka waxyaabahan oo dhan waxaad ka heli kartaa fileka aan linkiga ku dhigi doono PSD ga ayaad ka wada helaysaa. Yes baan leeyahay, gebigoodaba halkan baa laysoo dhigi doonaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan horta ku fadhiisiyo kana, halkaasaa u dhigayaa. Kadib kan baan soo qaadayaa, waxaan sameynayaa inaan delete baan leeyahay kan. Waxaan sameynaya markaa labadan inaan kanna multiplyda ka qaado, kadib aan sidaa idhaahdo halkaa yar inuu kuraasto keliya yahayo. Marka waxaan doortay divide. Waxaan tegayaa kan kale kubadda, isagana saasaan ku daysanayaa. Waxaan sameynaya inaan xaggan usoo noqdo, kadib waxaan soo qaadanaya kaa texture ku qoran tahay ee waxyaabaha yarar dhibicdhibicdaa sameynaya ee halkaa layer 8ka ayaan soo qaadanaya. Kadib waxaan imanayaa qaybtii cusub ee squareka, halkan baan dhiganayaa. Marka isaguna qaabkaas wuxuu ii sameynayaa dhibicdhibicdaa yare madow oo iyaduna ii qurxinaysa meesha ayuu ii sameynaya. Marka haddii aad arki karta, isaguna wuxuu yahay darken baa ii dooran. Darkenkaasaad markaa dooranaysaa markaaad la degto ee aad computerkaaga geyso, darkenkaasaad dooranaysaa. Marka haddii aad arkayso, imika 80% backgroundkii waynu samaynay. Waxaa inoo hadhay waxa weeyaan laymanka yarar iyo laymankaas iyo intana inoo hadhay shapeabka ee backgroundkii isaga waynu dhamaystiranay. Kadib waxaan sameynayaa shantan lixdan layer say u dhan yihiin gebigoodaba lock baan iska leeyahay. Markaan lock gareeyo kadib waxaan sameynaya, waxaan soo qaadanayaa rectangular, kadib saasaan u dheeraynayaa, intaasoo kale ayaan ka dhigayaa. Kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynayaa inaan iska saaro strokega, kadib aan fillkeeda madow ka dhigo, madow weliba noocaas oon madow rib a ahayn. Control T baan leeyahay, kadib shift baan qabanayaa, saanaan u qalloocinayaa. Waxaan geynayaa -45 degree. Kadib waxaan sameynayaa halkan keeno, aan halkaasaa u dhigo. Kadib waxaan sameynayaa inaan alta qabto, aan kala koobiyen karo, tu cusub samaysto oo dhuuban oo saasoo kale aan u dhuubay ayaan sameynayaa, saa u dhuuban saasaan ka dhigayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan madowgaa ku daayo, Ama waxaan sameynaya horta inaan ka dhigto minus orange. Kadib check baan leeyahay, Control iyo T baan leeyahay. Kadib aan doorto horta, markaan doorto layerkaan tago, iyadaan doorto, Control iyo T baan leeyahay. Kadib iyadana waxaan geynayaa -45 ayaan geynayaa. Kadib waxaan sameynayaa inaan saa usoo qaado, qaabkan aan usoo qaadayaa. Kadib halkan aan dhigayaa, saasaan u duldhigayaa tan kale. Kadib check baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan iyada aan doorto, Control T aan idhaahdo, kadib aan soo qaato, Control T baan leeyahay. Horta aan doorto, markaan doorto Control T baan leeyahay. Kadib tan baan soo qaadanayaa, xaggan baan keensanayaa. Halkan markaan dhigo kadib waxaan sameynayaa haddana, haddii aad arkayso, haddii aan check idhaahdo oo aan qaybtan ku noqdo, waxaad arkaysaa halkan saddexdan line ayaa inoo yaalla. Marka waxaan sameynayaa inaan xaggan kusoo noqdo, kadib aan doorto, Control T aan idhaahdo, kadib aan saa uga dul qaado taa kalena, aan double click idhaahdo, kadib aan madowgii ka dhigo, kadib aan check idhaahdo. Haddana Control J baan leeyahay. Kadib saasaan soo yar durkinayaa. Waxaan sameynayaa Control T baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan saa usoo durkiyo, aan xaggaa hoose keeno, aan halkaa saa u dhigo. Kadib check baan leeyahay. Qaabkaasaan ku daynaya. Markaa liidadka waxaad yara arki kartaa inay kuwan ka yara khafiifsa, ka yara dhuuban yihiin oo ay aad u yara dhudhuuban yihiin. Marka waxaan sameynayaa inaan stroke u yar kordhiyo, aan stroke tago. Kadib waxaan sameynayaa stroke inaan ka dhigto colorka ay yihiin, colorkaasaan ka dhiganayaa. Kadib outside baan leeyahay, one baan markaa ku darayaa si uu igu yar weynaado haddii aad arkayso. Kadib waxaan sameynayaa inaan saddexdan kalena right click idhaahdo, aan idhaahdo merge. Horta aan soo doorto marka hore, kan hoose aan soo dooranayaa. Kadib right click baan leeyahay, waxaan sameynayaa copy layer style. Marka layer style laga copyinaya waxa weeyaan stroke. Waxaan sameynaya inaan kan kala tago, right click aan idhaahdo, aan paste layer style idhaahdo. Kadib waxaan tegayaa kaa sareeya, right click baan leeyahay, paste layer style baan leeyahay. Marka isagana paste layer style markaan idhaahdo, isaga laftiisa double click baan leeyahay. Kadib colorkan ayaan ka dhigayaa. Okay, check baan leeyahay. Kadib kan kale ayaan tegay, right click baan leeyahay, waxaan leeyahay paste layer style. Kadib waxaan sameynayaa inaan tago effects, kadib stroke aan tago. Waxaan sameynayaa markaa inaan isagana aan madowgii ka dhigto oo uu yahaa. Kadib okay ayaan leeyahay. Qaabkaasaan yar waaweynaysanaya. Kadib waxaan sameynaya waxa weeyaan waxaa ii hadhay kuwan ayaa ii hadhay. Waxaan sameynaya inaan xaggan usoo noqdo. Kadib rectangular baan soo qaadanayaa, halkan baan saa u dhigaya. Markaan qaabkaasoo kale aan u dhigo ayaa waxaan sameynaya inaan move toolkayga tago ama aan stroke marka hore iska saaro. Kadib haddana fillka aan ka dhigto madow, saasaan ka dhiganaya. Kadib Control iyo T baan leeyahay. Kadib waxaan sameynaya si aan qalloocaa yar u sameeyo janjeerka, xaggan baan kusoo noqonaya, Control iyo T baan leeyahay. Waxaan sameynaya, waxaan qabanaya Control, kadib saasaan u yar dhaqaajinaya, check baan leeyahay. Kadib Control iyo J baan leeyahay, xaggan aan saa usoo dhiganaya kan. Haddana waxaan sameynaya inaan rectangularka ku noqdo, kadib aan saa idhaahdo, aan intaasoo kale leekeysiiyo. Kadib aan sameeyo inaan stroke iska saaro, aan xaggan fillka tago, kadib aan madowgii ka dhigto. Waxaan sameynaya markaa inaan saa usoo yar durkisto, saasaan soo yar durkisanayaa. Kadib Control iyo T baan leeyahay. Waxaan sameynaya inaan Control qabto, aan saa u yara qalloociyo kan, check baan leeyahay markaa. Kadib kanna hoos baan soo dhigayaa, kanna saasaan yar durkinayaa, Control iyo J baan leeyahay. Kadib halkan aan dhigayaa si kii kale kooxda kale la gelinaya aan uga dhigo. Marka haddii aad arkayso waxaa yara jirta, haddii aan xaggan kusoo noqdo, waxaad arkaysaa kan halkaa sare ayuu inoo yaala, kanna halkan ayuu inoo yaala. Marka waxay noqonaysaa inaynu kor u yara qaadno. Xaggan waxaan sameynaya markaa inaan move toolkayga tago, aan xaggan tago layerska, kadib aan kan tago ilaa kan, kadib aan kor saa ugu yar qaado, Control iyo Z, kan ilaa kan inaan saa kor ugu yar qaado. Kadib waxaan sameynaya inaan rectangularadan kala doorto, kuwan labadan baan dooranayaa, Control T baan leeyahay. Kadib waxaan sameynaya inaan saa u durkiyo, iyagana aan halkaa dhigo. Halkaasaan markaa check ku leeyahay, halkaasaan ku deynayaa. Kadib waxay hadhay waxa weeyaan haddii aan xaggan usoo noqono inaan in yar hoos u yaro dhigo kan, inaan in yar saa hoos ugu yar dhigo kan, in yar kor saa ugu yar qaado, halkaasaan ku deynayaa. Kadib waxay hadhay waxa weeyaan gebigeedaba qoraalka ayaa hadhay. Markaa qoraalku si aanu waqtiga inoogu dheeraynin oo aanu casharku inoogu dheeraan, waxaan sameynaya qoraaladan waan iska soo wada qaadanaya. Haddii aad arki karto qoraaladana, lambaradu ma aha playerka lambarkii uu ku ciyaarayay ama ciyaartoygu lambarkii uu xidhanayay, ee waa sida isugu xigeen: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Haddii aad arki karto, Modric oo 10 xidhan ayaa 12 xidhan. Marka dhib ma lahan lambarada sixitaankooga, maadaama inagu aynaan meel usoo gelinaynin cidna. Marka waxaan sameynayaa, halkan waxaa igu hadhay inaan soo gashado ciyaarta xilligii dhacayso. Kadib horta waxaan sameynaya inaan waxyaabahan backgroundka ah gebigoodaba aan lock iska idhaahdo. Intaan halkan tago, aan kadib click idhaahdo, anoo shift isla xejinaya, kadib aan lock idhaahdo, aan ka qaado.
Kadib waxaan sameynayaa inaan intan saa u select garaysto, aan soo qaato. Marka qoraalkani waa sidii kii ciyaartii hore Chelsea aynu samaynay oo kale ayay weeyaan. Kadib halkan aan dhiganayaa, halkaasaan dhigaya. Kadib check baan leeyahay. Haddana xaggan baan soo noqonayaa. Kadib halkan haddii aad arki karto, rectangularkaas garoonkii baa ku dhex jira, oo rectangularka xaggan yaallay madow oo kale maaha. Kadib waxaan sameynayaa inaan xaggaa hoose u kaco. Waxaan sameynayaa rectangularkaas garoonka inaan lockga ka qaado, kan ka sarreeyana inaan lockga ka qaado. Markaa labadooda ayaan isku dooranayaa, Control iyo J baan leeyahay. Kadib markii saa igu koobiyeysmaanba, waxaan sameynaya inaan kan eegto, waa rectangular one-ka. Kadib waxaan sameynayaa labada koobiga ah in aan soo qaato. Kadib waxaan sameynayaa inaan soo qabto rectangular one-ka ka sarreysiiyo, right click aan idhaahdo. Kadib waxaan leeyahay create clipping mask. Marka haddii aad arki karto, rectangular one-ka ayuu inoogu dhex jiraa. Marka haddii aad arki karto, sida kan oo kale halkan ayuu inoogu jiraa keeniina. Marka waxaan sameynayaa Control iyo T baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan saal usoo yar durkiyo, si marka aan halkaa ugu beego kuraasta. Qaabkaas ayaan usoo dhiganayaa. Kadib waxaa ii hadhay waxa weeyaan inaan xaggan kusoo noqdo. Kadib squad list wuu ii qoran yahay. Waxaan sameynaya inaan saa idhaahdo, kadib aan saa isugu doorto, aan qaabkaa usoo qaato. Marka aan xaggan imaado designkeennii cusbaa, kadib aan halkan saa u dhigo, aan kor usoo qaado, aan halkan markaas saa u dhigo, haddii aad arki karto. Marka waxaa yara jirta, haddii aad arkayso, halkan garoonka inaan hoos yaro dhigno madowgiisa. Kadib waxaan sameynaya layerskayga anoo joogaan hoos soconaya, halkan u hooseysa ayaan tegaya. Waxaan dooranayaa kan. Kadib waxaan dooranayaa brushkaygii. Kadib waxaan sameynaya inaan saa soo yar idhaahdo, weli aan saa yara idhaahdo, si fiican ay ugu muuqato. Qaabkaasaan ka dhiganayaa. Kadib check baan leeyahay. Iminka si fiican qoraalku igu muuqdaa. Kadib xaggan baan ku noqonaya, waxaan soo qaadanaya squareka iyo iconka yar ayaan soo wada qaadanaya. Qaabkaasaan usoo qaadanaya. Kadib xaggan aan imanaya, halkan aan dhiganaya. Markaa yes baan leeyahay. Kadib waxaan sameynaya inaan saa ugu beego halkii uu markii hore yaalay. Kadib aan check idhaahdo, squarekana aan hoos soo yar dhigo. Qaabka markaan hoos ugu soo dhigo, waxay hadhay inaan halkan aan Real Madrid soo dhigto logodeedii. Waxaa kaloo hadhay labada koone ee labada rectangle yaalla. Waxaan kalena waynu soo qaadanaynaa qoraalkan Real Madrid, labadaas labada kooxoodna waan soo qaadanaynaa. Kadib waxaan sameynaynaa inaan layerkeen nimaadno, aan xaggan dhigano. Yes baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan halkaa aan saa ugu kala beego qaabkaas halkaas. Kadib check baan leeyahay. Waxaan sameynaya inaan kan kor yar qaado, kanna aan yar hoos yar dhigo. Labada kooxoodna saasay ku saxan yihiin. Kadib tan baan Control J leeyahay, halkan baan keensanayaa. Kadib waxaan sameynayaa caddaankeeda inaan ku daayo. Waxay hadhay logodii La Ligaha. Logoda La Ligahan iska soo qaadanaya. Waxyaabahan oo dhan waxaad ka helaysaa PSD gaan linkiga kuu dhigay ayaad fileska gebigoodaba aad kala degaysaa, insha Allah. Markaad qaabkaa u samayso, waxaa inoo hadhay labada koonaha ayaa inoo hadhay. Marka xaggan baan tegayaa, waxaan sameynayaa pen toolkaygii inaan doorto. Pen toolkii ayaan halkan ka eeganayaa. Pen toolka markaan doorto, halkaasaan click leeyay. Kadib haddana halkaasaan click leeyay, halkaas ayaan click leeyay. Kadib waxaan sameynaya inaan strokega aan kordhiyo, aan afar ka dhigto. Kadib enter ayaan leeyahay. Haddana fillka ayaan iska reebaya. Markaan qaabkaas iska reebo, check baan leeyahay, Control iyo J baan taabanayaa. Kadib waa soo qaadanayaa, xaggan hoose ayaan keensanayaa. Kadib Control iyo T baan leeyahay, right click baan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay flip vertical. Kadib haddana waxaan leeyahay right click, flip horizontal ayaan leeyahay. Kadib check baan dooranay. Marka halkaas ii yaala. Marka haddii aad arkayso, squadkuna wuxuu igu qoran yahay goolwadayaashii, difaacii, dhexdii iyo weerarkii. Afartaa qaybood weeyaan. Qaabkaas ayaa loo sameynaya, insha Allahu tacaala. Squad muxuu ahaa liiska qaabkaas u samaynaysaa. Waxa liyaalo waxaad kala degi kartaa hoos, linkiga hoose aan ku dhigay PSD ga ayaad kala degaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa kooxda kale ee Espanyol squadkeeda. Halkaas cashirka inoogu joogayaa. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay aadan hore ugu soo birin, subscribe noo saar, like nagu dhiirigeliyo muuqaalka, like saar si dad fara badan u gaadho, lana wadaaga asxaabtaada. Wixii faallaa iyo su'aalana commentiga hoose igu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.